Dagaalka Qasa wuxuu bedelay qaabkii awoodaha gobolka ee qaybsanayd, wuxuuna dib u shiday tartankii istaraatiijiyadeed ee u dhexeeyey Turkiga, Israa'iil iyo Masar. Saddexdan dal oo xiriirkooda siyaasadeed, amni iyo istaraatiijiyadeed uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aan kalsooni ku dhisnayn, laakiin hadda ay xaaladdu gashay wejigii ugu kululaa tan iyo sanadkii 2013. Ujeeddada Israa'iil iyo Masar ayaa si isku mid a u noqotay in laga hortago korarka saamaynta Turkiga ee gudaha Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza, taasoo ay u arkaan Israa'iil iyo Masarba halis toosa oo ku imaanaysa doorkooda siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Turkiguna saamayntii uu hadda ku yeeshay dagaalka Gaza waxay ka dhigtay mid si weyn u gilgisha Qaahira iyo Talabiib. Haddaba waa maxay waxaa isku xiraya Israa'iil iyo Masar ee ay ku doonayaan inay uga hortagaan Turkiga? Turkiguna waa maxay ujeedooyinka uu ka leeyahay saamaynta uu ku yeelanayo arrimaha Falastiiniyiinta? Maxaana ka dambeeya qorshayaasha isdiidan ee labada dhinac? Waa Jimco, Jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan, 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Magaciiguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Markii uu dagaalka Qasa istaagay, qorshaha caalamiga ah ee lagu dhisayay ciidan nabad ilaalin ah ayaa noqday mid muran dhaliya. Turkigu wuxuu si cad u muujiyey rabitaankiisa inuu qayb ka noqon doono ciidankaas, isagoo ku doodaya inay Ankara door nabad dhis ciyaari karto maadaamay xiriir taariikhi la leedahay Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'il ayaa si adag uga soo horjeeda qorshahan, iyadoo ku andacoonaysa in Turkigu yahay taageeraha ugu weyn ee Xamaas. Talaabiib waxay ku doodaysaa in haddii Turkigu ciidamo uu geeyo Gaza, ay taasi noqonayso gabbaas siyaasadeed iyo amni oo ay Xamaas heli karto. Ankara dhinaceeda waxay ku adkaysanaysaa in ujeeddadu ay tahay ilaalinta shacabka rayidka iyo dibudhiska Gaza. Laakiin dhinaca sirdoonka Israa'il, tani waxay u muuqataa qorshe dheer oo Erdogan uu ku doonaya inuu mar kale xoojiyo saamaynta islaamiga ee gobolka, isagoo adeegsanaya magaca ka qaybgalka nabadda. Walaacu kama jiro dhinaca Israa'il oo keliya, Qaahirana waxaa ka taagan walwal. Masar oo muddo dheer ahayd albaabka Falastiin, gaar ahaana Gaza, ayaa hadda dareemaysa in booskaasi uu Turkigu kala wareegi karo. Ka hor dagaalka Gaza, Masar waxay xiriir dhow la lahayd Israa'il iyo dalalka reer galbeedka, waxayna u muuqatay waddan dhexdhexaad ah oo lagu aamini karo inuu xakameeyo xaaladda Gaza. Laakiin dagaalka iyo isbeddelka awoodda ee Turkigu sameeyey ayaa ka dhigay Masar mid dareemaysa go'doon siyaasadeed. Al-Siisi wuxuu arkaa joogitaanka ciidanka Turkiga Gaza inuu meesha ka saaraya awooddii Masar ee ilaalinta albaabka Gaza. Masar waxay ka baqanaysaa in haddii Turkigu halkaasi ka suuro geliyo joogitaan rasmi ah, ay taasi noqonayso dib u soo noqoshadii awoodda Cismaaniyiinta ee gobolka, taasoo taabanaysa xasuus taariikhi oo Masar ay aad uga cabsanayso. Halka Turkigu uu Gaza u arko fursad siyaasadeed iyo mid diimeed, Masar waxay u aragtaa halis qaran oo wiiqaysa awooddeeda. Waxaa sidoo kale la xasuustaa in tan iyo sanadkii 2019-kii Masar iyo Turkiga ay isku hayeen siyaasiyan, gaar ahaana arrimaha Libiya iyo badda Mediterraneumka, halka oo labada dal ay isku hayeen xadka badda iyo heshiisyadii shidaalka. Toddobaadka hore booqashadii uu Trump ku tegey Israel waxay noqotay meel uu isbeddel ama dhacdo isbeddel dhalisay ee ku dhex jirtay. Netanyahu oo si weyn ugu tiirsan taageerada Trump ayaa ka codsaday inuu ka caawiyo dib u soo celinta xiriirka ula lahaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Netanyahu iyo Siisi xiriirkooda wuxuu ahaa mid meesha ka maqan oo go'ay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, laakiin Trump ayaa dhexdooda soo galay, wuxuuna ku guulaystay inuu dib u soo nooleeyo xiriirkii amni iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Al-Siisi iyo Netanyahu, sida ay sheegtay shabakadda Maraykanka ka soo baxda ee Axios. Sababta ka dambaysa xiriirkan cusub waa mid cad. Israa'iil iyo Masar labadu waxay doonayaan inay dhisaan isbahaysi cusub oo ka dhana Turkiga. Netanyahu wuxuu u baahan yahay Masar si ay u noqoto saaxiib gobolka ah oo taageera qorshaha Israa'iil ee xakamaynta Gaza, halka Al-Siisi uu doonayo taageerada Israa'iil iyo Maraykanka si uu uga hortago Turkigu inuu dib u dhiso saamayntii taariikheed oo ka ballaaran arrinta Falastiin. Warbixinada sirdoon ee dhinaca warbaahinta Israel ka soo baxay waxay muujinayaan in kulankii Trump ee Sharmasheekh uu kula yeeshay hogaamiyaasha lagu dejinayay qorshayaal, kaas oo Masar dhinaceeda ay dhiibanaysay aragti ah in laga saaro Turkiga ciidamada la geyn karo marinka Gaza. Isla taas oo kale waxay ahayd wuxuu Netanyahu ka soo maqlay Trump. Tani maahan markii ugu horreysay oo Israa'iil iyo Masar ay u heshiinayaan Turkiga si ay uga hortagaan saamayntiisa istaraatiijiga. Ka hor dagaalkii Gaza, Masar iyo Israa'il waxay la sameeyeen Griiga isbahaysi amni oo looga hortegayo Turkiga. Ujeeddada isbahaysigaasi waxay ahayd in la xakameeyo ballaarinta Turkiga ee badda Mediterraneumka, gaar ahaana kadib markii Turkigu uu heshiis la galay dowladda Liibiya ee Tripoli, taasoo siisay Turkiga xuquuq badeed oo ballaaran. Heshiiskaas ayaa burburiyey qorshihii Israa'il ee Masar ee in la dhiso wadda gaaska Mediterraneumka oo isku xidhaysa Bariga Dhexe ilaa iyo Yurub. Erdogan isagoo adeegsanaya awooddiisa difaaca iyo dhaqaalaha, wuxuu Libiya u isticmaalay sidii albaab uu dib ugu soo galo Mediterraneumka, wuxuuna ku guulaystay inuu jebiyo go'doomintii ay Masar iyo Israa'il ku sameeyeen. Kadib dagaalka Gaza, Ankara waxay u muuqatay awood aan laga maarmi karin marka laga hadlayo hal kasta oo laga gaarayo Bariga Dhexe. Shirkii Sharm el-Sheikh ee Trump uu guddoomiyey ayaa caddeeyey in Turkigu leeyahay awood gaara oo lagu qancin karo Xamaas. Xogta diblomaasiyadda waxay muujinaysaa in Ankara ay si qarsoodi ah u dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Xamaas. Taasi waxay ahayd natiijada lagu gaaray inuu qabsoomo shirkii Sharm el-Sheikh. Tallaabadaasna waxay adkaysay saameynta Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta. Erdogan wuxuu noqday ciyaaryahan siyaasadeed oo ay lama huraan tahay in la tixgeliyo, xataa haddii Israel iyo Masar ay isku dayaan inay ka reebaan qorshaha mustaqbalka ee Gaza.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Xamaas oo ahaa kooxda ugu weyn iska caabinta ee muddada 2da sanaa la dagaalamaysa Israel ayaa dhinaceeda doonaysa in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada la geynaya Gaza. Taasina waxa ay sii adkaynaysaa doorka Turkiga ee arrimaha Falastiiniyiinta. Laakiin taa oo jirta ayaa cabsida Masarna waxay tahay mid istaraatiiji ah. Cabsida ugu weyn ee Masar ma ahan keliya Turkiga, balse waa isbeddelka guud ee awoodda gobolka. Turkiga wuxuu xiriir dhow oo dhaqaale iyo amni la leeyahay Qatar, taasoo ah maalgelyaha ugu weyn ee Falastiiniyiinta. Waxaa intaa dheer, Turkigu wuxuu ku guulaystay in uu saameyn ku yeesho Syria kadib markii nidaamkii Bashaar al Asad meesha laga saaray, Turkigana uu dabada ka taagnaa kacdoonkii looga tuuray Bashaar al Asad Syria, taasi oo Turkiga ka dhigtay ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee arrimaha Syria, waxayna u suuro gelisay inuu Turkigu isku muujiyo quwad isku xirta muslimiinta Bariga Dhexe. Al Sisi, madaxweynaha Masar, dhankiisa wuxuu dareemaya in haddii Turkigu xoojiyo saameynta Gaza ay Masar si toosa u luminayso awooddeedii ahayd dhexdhexaadiyaha Falastiin. Waxaa sidoo kale laga baqanaya in Erdogan uu ku dhiirigeliyo kooxaha Islaamiyiinta gudaha Masar, gaar ahaana taageerayaasha Ikhwaanulmuslimiin ee weli ku sugan dibadda, inay dib u kiciyaan mucaaradnimadooda siyaasadeed ee gudaha Masar. Sidaa daraaddeed, mowqifka Masar ee ka dhankaa joogitaanka Turkiga ma ahan keliya mid siyaasadeed, balse waa mid amni iyo xaalad gudaha Masar ka qarxi karta. Israa'il iyo qorshaha ka hortaga Turkiga. Dhinaca Israa'il, qorshuhu waa mid laba weji leh. Marka hore, Talaabiib waxay doonaysaa inaysan jirin ciidan muslim ah oo ka socda dal taageera Xamaas oo door ku yeelan kara ciidamada la geynaya Gaza, si aysan u abuurmin baa layidhi meel ay Xamaas dib isugu habayso awooddeedana u dhisto. Marka labaad, Israel waxay rabtaa in Turkiga laga dhiga mid si buuxda looga fogeeya arrimaha Falastiin, si ay mustaqbalka u yeelato gacanta keliya siyaasadeed ee gudaha Qase iyo Daanta Galbeed xakamayn karta. Ugu dambayntiina, waxaa muuqata in dagaalka Qase uu noqday ilbaxnimadii labaad ee dagaalka qabow ee Bariga Dhexe. Turkigu wuxuu u dagaalamayaa inuu noqdo awoodda muslimka ee gobolka hogaamisa. Masar waxay difaacinaysaa doorkeeda taariikhi ah ee dhexdhexaadinta Falastiin. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay si buuxda gacanta ugu dhigto mustaqbalka Gaza, iyadoo adeegsanaysa taageerada Trump iyo xulafada Carabta ee aan jeclayn Turkiga. Dagaalkan cusub ma ahan mid rasaas la ridayo, balse waa mid istaraatiijiyadeed oo ku saabsan cidda maamuli doonta maskaxda iyo maqaamka siyaasadeed ee Falastiin. Gaza waxay isku beddeshay goob tijaabo oo lagu cabiro awoodda Turkiga, dulqaadka Masar iyo xeeladda Israa'iil. Marka la eego xogaha sirdoon iyo isbeddelada hadda socda, waxaa la saadaalinayaa in sannadaha soo socda uu Bariga Dhexe mar kale ka dhici doono laba isbahaysiyo waaweyn, mid ay wada hogaaminayaan Turkiga iyo Qatar, iyo mid kale oo ay hormuud ka yihiin Israa'il, Masar iyo dalal Carbeed oo taageero ka helaya Maraykanka. Qase oo ah dhul yar ayaa noqotay furaha ay quwad kasta ku doonayso inay ku tijaabiso awooddeeda. Laakiin waxaan la dafiri karin in Turkiga, inkasta uu la kulmayo loolan adag, haddana uu yahay awood aan la iska indhatiri karin, awooddaas oo beddelaysa xeerarka ciyaarta ee Bariga Dhexe.